Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran channelka kan CF Bulsho, dunida tan meel kastay uga sugan yihiin, waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada casharkan inoo muhiimka ah. Waxaan kaga hadli doonaa casharka kan geedka kan ee idiin muuqda. Waa idiin sharaxi doonaa wuxuu yahayna, waa idiin sheegi doonaa wuxuu qabanayana, waa idiin sheegi doonaa. Waxaanan hubaa geedkan waxtarkiisa inaad u baahan tahay. Guri kasta oo barakadii halkaa laga saaray, la xasday, khilaafka iyo lakadka iyo murugada iyo cabsida iyo stresska iyo buuqa guri kastoo ka dhammaan waayey, kan baan uga takhalusanaa insha Allahu tacaala. Ma ogtahay geedka aan hayo in Ilaahay dhowr jeer qur-aankiisa uu ku sheegay geedaha jannada ka baxan oo uu ka mid yahay? Haddana geedkani waxaan rabnaa inaan guriga ku gubno, shayaadiinta uga cayrisid, xasadka uga cayrisid, baraka la'aanta uga cayrisid, iskhilaafka uga saartay guriga. Guri degan oo habiya ayuu noqonayaa, waa hubaa biidni illaah, guri rasmi ayuu noqonaya. Walaalaha kale u share garee, like-na u samee muuqaalkan. Taageerada ugu weyn aad u sameyn kartid waa inaad like dhahdaa, sii share garaysaa. Haddii uu qofku cusub yahayna halkan kusoo dhawow, asraar badan ayaad ka heli doontaa, kuma khasaaraysid waqtiga halka kan aad ku bixisid. CF Bulsho danaha bulshada ayuu u taagan yahay biidni illah. Geedka kan waxaa la yiraahdaa qur-aanka lagu xadiistu tilmaameynaya qur-aankuba sidri. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan gogob, gobta, caleenta gobtay dhahaan. Way shiidanta hadda, iyadoo caleena maa, waa shiidanta. Qaarna waxay u yaqaanaan qasal. Masla garana hadda waa qasalka isagoo original iyo isagoo waxyaalo kale lagu dhex daray waa kala jira. Marka originalkiisa rasmiga raadso. Geedkan shayaadiinta iyo xanuunada ruuxiga waa neceb yihiin. Sidaa darteed qofku markuu dhinto geeriyoodo waa lagu dhaqaa, yacni geedkan waa lagu dhaqaa, waa lagu mayraa. Sababtuna waxaa weeye qofku carfinaya, jirkii jilicsan inuu dilaaco, isbedelo ayuu ka ilaalinaya. Sidri baa la yihahdaa ama caleenta gogobta ama qasal. Qasalkani muxuu tarayaa? Hadda isagoo shiidan oo budo ah baan hayaa. Haddii asagoo caleentiisii oo rasmiya haysidna fa axsan, wanaag waayo, waa kasii wanaagsantay. Laakiin kana dadka intuu badan hadda hayaan oo u badan yihiin guryaha. Waxaan kaaga hadlay waa wax jikadaada iyo gurigaada ku yaal ayaa xanuunka la tahaysid xallin karaa biidni illaah. Maxaa samaynaysaa? Haddii aad caleenta heli kartid, 7 xabo caleena oo gogobtaa ayaad shidaysaa dabqaadka ama uumiska, waxaan yacni guriga lagu qiiqiyo, uunsiga lagu shido, baalkaas ayaa dhuxulo ku shubaysaa, caleenta mid mid ugu shubaysaa, ku qeexaysaa gurigu. Hadhow way bas beelaysaa oo dambas bay noqonaysaa. Ama yacni kuukar yariisa hadduu ku yaallo fudud ku gub mid mid. Kadib markay dambas noqoto, madoobaato, madowgaas musqusha ku shub kuna falaash. Guriga dhan waa muhiim, laakiin laba meelood baan beegsanaynaa, waa jikada iyo musqusha. Sideedaba guri dhibaata haddii degan tahay oo khilaaf iyo dhibaato iyo murugo iyo qof qof la hadlay uusan jirin, dadkuna isdirirayaan, qofku uu iska xanaaqsan yahay, ibtili ay guriga ka jirto, waxaad ogaataa gurigan xanuun ruuxiye ama awood xun oo negative ah haysata, daaqa xun baa haysata. Waxaana daaqadaas tahay xanuun ruuxiya. Xasad buu noqon karaa, sixir loo sameeyo noqon karaa, camal shayaatiin buu noqon karaa, il buu noqon karaa. Intaa dadaa kusoo booqanaya, waxaa laga yaabaa dad markay gurigaada imaadaan inay arkaan suu u quruxsan yahay adigu iyo awlaadaada iyo dadkaasi u quruxsan yihiin, dad u kala dabaran yihiin, laysu dhegaysanayo, yacni loo kala amar qaadanayo, layskugu faraxsan yahay, way idin xasdayaan. Hadday intaa ku ekaadaanba waxaa la macquulba, waxaa laga yaabaa meel idin tagaan, balaayo acmaal shadaan ay sameeyeen, sixraan, gurigii uu noqdo guri mushkilad. Marka dambe qof qof dhegeysanayso, waalid ilmihii dhegeysanayn, haweeney baa ninkeeda dhegeysanayn, nin baa xaaskiisa daryeel, rafaad, balaayo isku taagtaagaysa qacmaha. Marka geedkaanaan rabnaa inaan guriga ku qeecino, ku shidno bishii 4 jeer, yacni halkii isbuucba mar.
Halkii isbuuc mar, maalinta jumcada ama maalin kala fiirso, guriga subaxdii daaqadaha u furo, qur-aanka ka shido, ku shitan kala meesha ha fududaato insha Allahu tacaala. Xanuunahaas waa ka baxayaan, shayaadiintu waa ka baxayaan. Markaa ku qacisoo gubtid oo aad jikada ku gubtid, musqusha sidoo kale, kadib ma daadinaysid. Dad qaar waxay sameeyaan qashinkay ku raaciyaan. Maya, musqusha ku dhex daadi, kadibna ku falaash biyaha raace. Wixii gurigaa dhibayey daadkay raaceen, halkaasay ka baxeen. Mar dambe culays iyo cabsi iyo rafaad iyo mushkilad ma dareemaysid, waa huba iskaga cararayaan gurigaada insha Allahu tacaala. Waa caleentaas qasalka ama gogobta ama sidriga. Xitaa ninka markii loo sameeyo sixir ah in dhalmada lagaga xiray iyo rabitaanka xaaskiisa in lagu daaweeyo, soo ma ogeedin horta gogobta oo toddobada caleen intuu shiido biyo ku daro ku qubaysanayo waa loogu talagalaa. Waa wax sugan oo dadkii hore ee wanaagsanaa ee salafu saalix, taabiciintii, saxaabadan laga hayo, xadiistuna sida riwaayada qaar ay tilmaameen lagu sheegay. Marka aanu kaga faa'iidaysano xanuunadaas oo kaga takhalusino biidnillaah, waayo dadka waa ku bateen. Wallaahi fariimaha ay soo gaaraya markaan arko aad baan u naxaa. Heer mararka qaarkood waxaan gaaraa aan fariimahaba akhrinba, lianna waxyaala kaa naxiyo oo aadan la seexanayn oo maaragtay stress kugu ridayo oo dadkii dhibaato weyn inay haysata dareemaysid ayaad arkaysaa. Marka qaarkood maba akhriyaba in badan oo ka mid ah fariimaha ay soo gaaraya, sababto deganaansho la'aan bay ku ridayaan dadka. Masiiba haysata, masiibo ayagiiba isxastay, dhibaato isku sameynaya. Horena waa idinkugu sheegay, dhul xaasidiin laguma noolaan karo, laakiin dhul macaasi waa lagu noolaan karaa. Dhul macsi ka jirta iyo dembi waa lagu noolaan karaa. Dembiga adiga istikhyaarkaada u sameynaya ama istikhyaarkaada uga tagay, laakiin dhul xaasidiin ay ku nool yihiin waa adagtahay si lagu ku dabageliya adiga. Waxaad wadatid noloshaada ka xun, ku sixiraya, ku dhagraya. Wamakaruu makran, makar iyo dhagar bay degeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala middaa mid ka weyn oo burinayuu degaya. Innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Dangaandigtaa laga dhigaya. Marka geedkaasaan isku ognahay, sidaasna u sameeya, guryihiina ku qiiqsada, ku unsada, kadib musqusha ku falaasha. Markaad si fiican ugu qiisaan suuliga iyo gurigaba, Ilaahay idinkiis, subuucii hal mar, bishii afar jeer, maadaama bishu 4 isbuuc ay tahay ama ay ku dhowdahayba ama ay gaaraysaba, bishii afar jeer, isbuuciiba hal mar samee bas. Ilaahay idinkiis, Ilaahay dhibaatooyinku haysta waa kaaga saaraya. Biyo ku darso, ku qubayso, hakada waa wax walboo kuu furan yahay. Nimcooyinka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena u sheergareeya. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.